Waan islaanay.
Jawiga lagama shakin karo wallahi, maasha Allah.
Duurkaasaa la joogaa.
Maskid baa halkaa ku yaala, maasha Allah.
Guriga halkaas ku yaala.
Jawiga waa kaas, maasha Allah. Waxaanu ciyaaranaa tartan ciyaalnimadii la xusay. Mararka qaar waa iska fiicanta ciyaalnimadii la xusay, moogtay. Ay wax la yidhaaho kulley waan ku fiicnaa anagu iyo
Gariirta.
Anagana weliba.
Aniga Farxaan cidda badiso.
Waxaa la ismarinayaa dambas.
Anala soo fiiriyo.
Wejiga dhan.
Wejiga dhana dambas laskaaga.
Inkastuu noqday jacaylka Soomaalida baryihii ugu dambeeyay ku dhufo oo ka dhaqaaq, balse lamaanaha Soomaalida jacaylka matalaya ee barta YouTube-ka kusoo badanaya, maxaad kala socotaa? Yaa kaleeyay Farxaan Yare iyo xaaskiisii hore ee Rasmi Rays? Yaase u dhacay oo falka kula soo kacay? Arrimaha iyo arrimo kale ayaan ku lafaguri doonaa daawadayaal barnaamijka. Haddii aad tahay markii koowaad ee soo booqato kanaalkeena xubixinta wararka, subscribe-ta saar, gambaleelkana ku dhufo, fiidiyoogana like-ta saar si uu sii gaadho dad wacan oo saaxiibadaada ama dad wacan oo saaxiibka adigoo kale ah. Waanad ku mahadsantahay jaanqaadkeena maanta saaxiiba, kusoo dhawow. Arrimahaas ayaan ku faraqayn doonaa maanta halkan. Balse maxaad kala socotaa jacaylkii burburay ee Rasmi Rays iyo Farxaan Yare? Yaa ka dambeeyay oo daaqada uga dhacay? Halka ay ku dambeeyeen Yare, Farxaan Yare iyo Rasmi Rays? Rasmi Rays oo markiiba daaqada ka dhacday oo Hargeysa, waxay boorsadeeda ka qaadatay ka degtay garoonka Jomo Kenyatta ee caasimadda Nairobi. Balse halkee ayuu Farxaan Yare ku dambeeyay arrimaha? Balse Rasmi Rays waa hoobalad ku caan baxday heesaha Soomaalida kuwooda ugu badan markay soo baxdo baraha bulshada gilgisha. Balse Rasmi Rays waa youtuberad si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida. Haddana wiigan waxay cagta saartay wadada jacaylkii burburay ee Qamar Suugaan iyo sidoo kale lamaanayaal kale soo bandhigi jiray jacaylka ay ka mid tahay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Balse sanadkii tagay waxay indhaha daawashadeeda ka gaday oo kubadda cagta la soo ciyaartay laacibka weyn ee Farxaan Yare. Balse intaanay Farxaan Yare heshiiska la gelin waxaa loo yaqaanay Alfanaan Qoota Yare. 14-kii Diseembar ee tegay 2019-kii, laacibkan Farxaan Yare ayaa safar 4 saacadood qaatay ku tagay Nairobi. Laacibka Farxaan Yare oo ku faraxsanaa dalabka uga yimid Rasmi Rays ayaa judhiba ka dhacay daaqada Nairobi uga dhacay, kadib markii halkaa uu ku soo dhaweeyay. Haddana caasimadiisii hoygiisii fanka uu ka bilaabay uu ka deganaa geyga Somaliland ee Hargeysa, taasoo soo dhaweyn aad looga bilaabay ay halkaas kula kulantay dacshabo aad u. Balse sanadadii ugu dambeeyay Soomaalida jacaylkooda waxaa kusoo badanaya ku dhufo oo ka dhaqaaq. 2018-kii ilaa 2019-kii, maxaad kala socotaa jacaylkii burburay ee Khadra iyo Mursal Muuse, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani? Isla waqti xaadirkan ee joogna 2020-ka, lamaanihii aadka weyn baraha bulshada u gilgilay ee isla waqti xaadirka baraha bulshada ku qabtay Rasmi Rays iyo.